Injineeradii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta loo qaaday waddanka Turkiga iyo qaar ka mid ah askartii ilaalinaysay. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay waryahayaga Cabdiqaadir.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa saaka soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga, taas oo qaaday dhaawacyadii shaqaalihii Turkiga ee qaraxa lagula beegsaday Afgooye. Dhaawacyada oo gaaraya sagaal ayaa kala ah saddex Turki ah iyo lix Soomaali ah, waxaana maalmahan xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayay isbitaalka Urdugan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo la dhaawacmay. Shaqaalaha Turkiga oo u shaqeynayay shirkadda dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa 18-kii bishan qarax ismiidaamin ah lagula beegsaday bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye, waxaana qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar iyo dad shacab ah.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye ku soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaya dadkaan la qaadin meesha soo buskooda ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan.